Degtay halkaan rabay, halkii aynu ka hadlaynay ee mar walba aynu dhowr bilood aynu lahayn, hadduu halkaa ka soo baxo waynu yaro karkareynaa, hadduu luuqaa ka yimaado, hadduu luuqa reerxamka waxay ahdaa luuq luuq maro marunbuu jidcadaa soo maraa. Ninka wadiiqada yara, reer waqooyi waxay ah wadiiqada yara.
Wadiiqada yar wadiiqada weyn ayay kugu ridaa.
Waxa aynu waxaan anigu iminkaa horaan usii karkarsaday.
Waa gartay.
Weliba waxay gaari doontaa oy Soomaalina ay degi doontaa maalinta Daarood iyo Isaaq ay wada fadhiistaan oo iscolaan ay xaadaan, ay isku dul ooyaan, ay cumaamadaha istuurtaan. Waa degdeyga ay Soomaali cagta dhiga doonto oo ay soo bixi doonto awoodda Soomaaliyeed. Taana hoosta iga sii xariiq. Inaadeerow, horta sidaad hore u sheegtay, meeshan qabaa'il isma haysta, system baa is haystaa. Nidaam baa is haystaa. Nidaamka mid wuxuu ku leeyahay 32 sannadood baan ku noolaa oo aan sida gafanaha dadkan dhiigooda cunayay ee yaan layga furfurin. Ciddii aan isticmaalayay maxaa ku dhacay? Ciddii uu isticmaalayay xilligaa 32-ka sannadood loodhan jiray ama beesha dhexaa la isku diro ama cid kale ha lagu boodiye, ayagana laftigooda maanta xisaab cusub bay la yimaadeen oo waa Habar Jeclo. Waxay noqdeen maanta Habar Jecla divide by two. Qaar nabadda u istaagay oo yidhi doesn't work, oo xisaabiyey oo yidhi war heedhe, koomadii waan ka soo baxay, qof baanahay, dad nool baanahay, dhul baan leeyahay. Horta maxaan waa tabtaa Garaad Jaamace Cali uu ku xisaabtamaya xalay oo uu lahaa waxaan rabaa inaan noolaanay, uma nooli inaan dagaalamo un.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa horena waa idinku sheegay, horena waa idinku sheegay, Dhulbahanta wuxuu diyaar u yahay isagoo ka faa'iidaysanaya.
nolol
Haddaba u jirto ma aha ka experience. Wuxuu leeyahay Dhulbahante labada dhinacba ee gobolada ka xiga Puntland iyo Somaliland oo ku feelgaroobay systemkii dowladnimo, cadaalad darradii, musuqii, hantidii. Marka wuxuu isleeyahay raggaasi buug baa la wada akhrisanaya, raggaasi waxay ku feelgaroobeen madaqadaa idinkoo Dhulbahanta ah kan midha dhaliya oo tusa inaad wax tihiin, oo tusa cadaaladda, oo tusa wax wada lahaashada, oo tusa. Waana luuqada keentay ilaa iyo garaadadooda, siyaasiyiintooda iyo kuwa bakhaarka joogay, kuwa suuqa Laascaanood jooga, dad dhegeysa, waa isku luuqad. Waa dad maanta korsan. Hadda pointka
Waa ku fahmayaa ha.
Pointka labaad, Hargeysa waxay leedahay, ila system baan ka hadlayna ma qabayn. Hargeysa waxay leedahay 32 sannadood qaaxaan u galay, waan soo dhintay, Siyaad Baraani sidan uu nagu sameeyey, kanuu nagu sameeyey, cadaalad darro, wixii uu la sheegayay wax ka badanna anigaa sameeyey, wixii been bay noqdeen. Haddaba aniga Khaatumo State dhibaatay igu tahay, waayo waxay dhibaato igu tahay wixii aan ku noolaa, aan ka dagaalamay oo anigu aan sameeyey, haddii wax ka duwan ay sameeyaan, dee nin waalan baan ahay, waa khaldamay. Markaa asloog waa inaynu sameynaa Dhulbahantaa. Maxaynu ku samaynaynaa? Kama adkaanayno, waynu tuurtuurana sida iminka nin waalan marka ciyaalkii Burco markaynan dhabarka dhabarka dhabar xanjeerka iyo hooraaye iyo dee waan tuuri jirnay.
Dhigasha.
Waxaan u tuuri jirnay hooraye iyo mid loo dhabarka dhabarka iyo waxaan u tuuri jirnay inuu eryado, inuuna eryado.
Iyo Nuuxow beedku waa bash.
Iyo Nuuxo waa beedku bash. Umaan tuuri jirin. Maan ogede, waa nin xanuunsanaya, waa nin u baahnaan daryeel, waa nin anka, waa nin raba in noloshiisa iska eryado. Isagoo halkaa taaganba ciyaalkii soo cararnaba dhagax ku tuurnaa, wuuna eryadaa. Marka maxay rabaan Muuse Kaahin iyo maxaa lahahdaa, Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo kulligood waxay rabaan, iyo systemkan dadkan nooc walba ku jira, waxay rabaan inay Dhulbahantaha la tuurtuuro oo kolba Dhulbahantuna soo cadhoo sidii wax waalan oo kolba meel la gubo oo Dhulbahante dowladnimo samayso waayo, horumar samayso waayo, waa waalid. Marka halkaa maxaa laga faa'iidayaa? Dhulbahante wixii buugga uu rabo inuu ka midho dhaliyo inaanay u suurtogelin. Haddii aanay suurtogelinna, haddaba u fiirso, waxaa faa'iidaysa Hargeysaa faa'iidaysa.
Waayo Hargeysa haddii Dhulbahanta iyo mantaqada iyo Sool hadday nabad ka dhalato, Hargeysa lasla xisaabtamaya oo laisweydiinayo 12, 32 sannadood maxaynu hayni?
Waxba.
Khaatiboo 5 sannadood baa sidaan isku bedeshay adeeg.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadkan la isticmaalaya, nink horta waad isticmaalaysaa, ninkii qabiil kugu raacaya waad marsan, kii diin kugu raacaya waad marsan, kii midab kugu raacaya, adduunkan waa la ismarsadaa. Laakiin midun baa meesha timaada ay fikirka iyo aasaasiga waxa la isku haysto. Laba firiiq baa u dhexeeya. Maantana waa maalintii ugu guusha fiicneed. Habar Jeclo in badan baa lahaa, Habar Jeclo ma kala hadho, Habar Jeclo waa sidan, oo lagu khasbayey inay xumaato ku wada jiraan, lagu khasbayey inay degaankooda dhibaato ku noolaadaan, lagu khasbayey dadka ay dhaleen Garxajis iyo Dhulbahante inay colaadu kula noolaadaan. May markaa inaf shinaf waa guul la gaaray haddii Habar Jeclaba ay isweydiisay oo tiri: "War miyee noolaanaa mise sidaan ubaynu waa u waalidaa ugu jirnaa?" Midda kale, Habar Jecla waxay isweydiisay ciddan ku taageeraysaa horta halkay joogaan? Waxay tahay waxay joogaan waa Gabiila agteeda. Maxay markay hadlayaan sidee u hadlaa? Waxay u hadlaan intay shaaro qurux badan iyo shaaro qurux badan soo qaataan ayaa waxay ku leeyihiin Habar Jecla hadday qaranka difaacayso. War ma qaran baynu ka hadlayna mise reer baynu ka hadlayna dhibaataysto isdhibaateynayo?
Bal ka war.
Halkaa waxaad arkaysaa haddii aniga Habar Jecla difaacayso, bariiska iyo caanaha iyo looda iyo wax walba waa soo siinaya. Haddii aanay difaacayse aniga waxbay gamadila. Marka Habar Jeclo waxay caddaysay qodobkeedii koowaad: annagu qaranka ayaan difaacayna. Marka halkaa waxaad ka aragtaa ay nimanka Sacad Muuse waxay difaacayeen systemkooda difaacayeen. Adeeg, system baa meesha lagu haysta. Systemkan inuu burburo ayay diidan oo system kale oo wanaagsan oo la wada leeyahay inuu meesha ka soo dhasho oo iskugu yimaado, taa ay diidayaan waa taa. Waa halka kale ee nimanka Garxajis ee laga yaabeelayay. War nimanku beeshan dhexe, beeshan Habar Jeclo waxay sheegatay markii hore dagaal, idinkuna hadda waxaad leedihiin nabad bay qaateen. Hadda maxaa jira? Anigu horta waa yaabsan, waxaan lahaa raggii ahaa war dee waa isceebeenaysan Garxajisow.
May.
Beeshan waxay qaadatay Dee horta dhegeyso.
Maya. Waaye.
Warkaa waa rag baa ila soo hadlay, nimankii Garxajis, rag badan baan wada hadalnay. War waxaa la yidhi markii laba gruuba meesha noqdeen. Gruubkani waa gruub nabadeed ayay noqdeen, Habar Jeclana nabad bay qaatay. Dadka inta badana daaha dibadiisa ayaa maogtahay nabadda la rabaa. Markii la isxisaabiyey ee la iskerkeriyey gruubkan ina Kaahin iyo qololaha saha wada iyo
Inama yaroo reer Daahira, waa inama yaroo reer Daahira. Waxaan wadaa.
Ha.
Bal reer Daahir oo Etoobiya yaalla, Habar Jecla halkay ku wadaan waa ina Kaahin iyo reerkiisa, anaana laynayo, ogow.
Eeg, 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 Suldaanow, horta waxaan la isweydiiyaa, eeg, always anigu waxaan jecelahay, anigu horta sideedaba Soomaali qabiil kasta waan karkarayaa, waan la noolahay, waan la jooga. Had ma fahmi kartid ummadaada, waayo arrinta Geda ku taala iyo arrinta Kismaayo ku taala way ku khuseynaysaa. Haddama fahamtid, beriga waxaan isku qabsan jirnay nimankaa Isaaq, waxaan isku qabsan jirnay arrimaha koonfurta ka socda. Waxay yidhaahdaan: "Maxaa kaa galay koonfurtan? Maxaad nii horta golaha noogu keentaa? Danteena aynu ka hadalo." War dantaadu koonfur bay ku jirtaa. Haddii waxba idinka dhexeeyaan, siday u fakerayaan iyo siyaasigooda iyo caqliga iyo meesha waxa jira haddaadan ogeyn, sidaad ula xisaabtamaysaa? Marka waxaan ka wadaa iminka aan usoo noqdee Habar Jeclo. Habar Jeclo marka sidaanu yara jirkiriyey nimanka Maxamed Abukor la yidhaahdo, nimankaa reer Daahir iyo Soolamadow la yidhaahdo, nimankaasi waa nimankaa rool siyaasadda hogaanka reerka u yara haya.
Waa garta.
Haddaba waxay ka faa'iidaysteen oo very smart ah nimankaa la yidhaahdo Muuse Abakorka.
Wakaa hadalku garataya.
Marka nimankaa waxaa looga faa'iidaysanayaa maadaamay beri degan yihiin, meel ciddaa degan yihiin, Sacad Yunisna ku dhex jiro. Horta Sacad Yoonis waa loogu dhufto, la yidhi Habar Lamaan baabi'iya.
Waa run.
Dabadeedna halkaasay sidii sakaaraa cunaa isku dhegeen, la iswada hayaa. Meel ay labaduba biyo qaraar bay ku nool yihiin, labaduba kala nolol adag bay ku nool yihiin.
Waa garta.
Marka Maxamed Abakor wuxuu isticmaalay taa. Kan labaadee kalena wuxuu yidhi.
Halka kale wuxuu ku yidhi Habar Yoonis cod ma siinayno, kuwii Burcana dhinac buu iskaga xidhay. Marka waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa dhinacii kalena, Daaroodkiina, Dhulbahantii, abtiyadiina. Wuxuu yidhi waaba cadowgii Somaliland, waan difaacayna, waa caynka. Marka wuxuu cagtigareeyey sidii Sacad Muuse oo kale, kaana Nuxnuux Ismaaciil baan ka ahay.
Exactly. Copy.
Adeeg. Marka nolol ahaana deegaankan uu ka dhashay kuma noola. Ilaa waxaa lagu kala duwan yahay ninka Sacad Muuse iyo ninka Maxamed Abubakar, waxay ku kala duwan yihiin ninka Sacad Muuse deegaankiisa ayuu qurxiya, dibjirkiisa, taajirkiisa, aqoon-yahalkiisa, profesorkiisa. Marka Jitigeer joogtid waa isku saf weeyaan, mafishku waa isku mid. Waxaad arkaysaa nin taajira iyo mid professora iyo nin reer masaakiin oo danyara oo iskuuleyn wada degan oo markaa way is wada ilaashadaan, ma ogtahay? Halka Maxamed Abakor ninka waxle uu Hargeysa usoo guuro, hadda u fiirto, Halka uu aqoon-yahankiisu Hargeysa usoo guuro, halkaa muxuu ka tegayaa?
Waa runtaa.
Wuxuu ka tegayaa xaamadii iyo marka mashaariicdiisa rabo inuu marsado. Horta labada siyaasiyiina taasay u kala fiican yihiin, oo siyaasiga Sacad Muuse wuxuu ku guulaystay siyaasigii Maxamed Abukor iyo siyaasiyiinta bariga joogta oo dhan intuu soo kaxaystaan ee Hargeysa keensadaan oo ay ku shaqaystaan oo gurye ka dhistaan oo ganacsi ka samaystaan oo halka shilinka ay kaga qaadaan. Marka loo baahdana riwaayadaasi dadkooda dembi ay geliya, ay dagaalka geliyaan. Marka laakiin Habar Jeclow aan u soo noqonay, nimanka Maxamed Abukor ee reer Daahid waxay heleen niman ay ku shaqaystaan, laakiin waa laisku soo kacayaa.
Waa la isku soo kacay.
Iminka aaladan in adigu kow ka ahayd ee waxaad tahay adigu raggii ugu horeeyey ee iyada oo aan la hadli karayn oo weliba nin Habar Jecla adiga oo ah oo Habar Jeclo weli maba dhici kartin inaan Habar Jeclo layska hor yimaado oo la yidhahdo waa khaldan tahay. Garxajisku waayo, Garxajisku sidoodaba dhaqankoodu wax wey isma raacaan.
Waa run, inta ku jecelayba waa intaas.
Waxa weeya 200 oo jeer, anigu 10 jeer baan reerkaya dhinaca kala gala, dhinaca kale kasoo baxa. Dee waa inaad badbaadaad rabtaa, inaad noloshii waa, laakiin waxaad noqotay ninkii Habar Jeclo muddo dheer lala yaabi jiray, cayda kugu dhici jirtay, xumaatada kugu dhici jirtay. Because why? Xaq baad u istaagtay. Because why? Different baad ka noqotay from ila waa inaad different noqotay always, waa inaad meel kala adeegtaa. So maanta waxaa dhalisay intaasoo nin oo Habar Jecla ah baan arko, ama Muuse Abukora, Maxamed Abukora, oo gacanta afka furanaya oo qaylinaya oo sidaad u hadashid role modelkaagii qaadanaya. Haddaba fahanti, mid iyo laba xanuunsanaya waa jiraayo dee youtubera weliba, kuwaasina waa kuwa dhaqaalaha raadiya oo youtuberka ka raadiyo dalka galaay, Habar Jeclaay, maxaa la yidhahdaa, huwantii waa la cunaya, Garxajiska haddii aan Habar Jeclay la dagaalami weydo mayagaa sii noolanay. Iyagu waxa weeye markaad ku fiirsatid waa youtuber, laakiin inta Facebooka kasoo hadasha, intaad waktigooda gelisaalka, intaad wejigooda aad ka arkaysid inaanay aaladan lacag ka raadinayn ee hor Ilaahay dhiigooda iyo maskaxdooda ay u bixinayaan inay dadkooda wax ka bedelaan oo ahayd waajibaad ayaga saaran damiir ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan, waa adigu koobaad ka tahay. Rag badan oo kalena waddadii bay soo qaadeen. Horta taa guul baad ku haysa. Adeeg ilaa waktiga waana ninkan adeerka waana wuxuu ku guulaysta, waanad waktiga u sheegta. Marka reerkaagii Habar Jeclo oo aan laisla hadli jirin baad albaabkaa furtay. Maantana sax iyo khalad waa maanta waa maalintii ku hortay Habar Jeclo qaarna nabad ku dhawaaqeen, qaarna maxaa dhacaya? Haddaba waxaa dhici karaa qaar kuwa nabadda rabaa, kuwa nabadda diidani inay sii shuuqaan. Hadday nabaddiid noqdaana wixii ay ka helaan ayagay u taalaan, loomana ooyayo, loomana odhayo Allaha u naxariisto. Halkaasay geemkoodu ku xidhaya. Waxay ima doontaa kelmad baa iminka suuqa la sii gelinaya. Waxaa la sii gelinayaa Habar Jeclo ma qabsoomi doontaa maadaama Garajaamaca la yidhi annaga ogaadeen waa noo qabsoomaya. Arrintana hore inagu wada hadallo waxaan ku yidhi waa ninku lahaa wada hadal baa socda. Dadku intan ay wadanayaan.
Iminka Jaamac Garaad Jaamac Cali, salaadiinta Habar Jeclo, kuwa nabadda wada, kuwa Garxajis, Ogaadeenka, kuwa salaadiintooda hoostaa laga wada socda.
Nacam.
Waa laga wada socda, waa la wada hadlaya. Halkana dagaalkoodii iyo waxoodii bay weli jaakojirka uu ka socdaa.
Sax.
Soo markaa waxa weeyaan hadda iminka programkii xalatule markii la soo daayay waxaa la yidhi doonta, waxaa la yidhi Habar Jeclo ma yeeli doontaayo Garxajis ma aqbali doonta? Marka halkaa waxaa la oqaysaa isku soofeen in la yidhaahdo Habar Jeclo ma aqbalayso, mala dad yacni xadhig loo noqdo maaha, dad loo yacni la qaban karana maaha, dad wax maaragtay loo tol lahaanayana maaha. Marka waa nin waalan buu noqonaya Habar Jeclo.
Sax.
Marka noo daaya.
Abti Hodan.
Kale Habar Jeclo waxay odhanay, Habar Jeclo waxay odhan doontaa annagu Garxajisoo dagaal baan ku jirnaa, dagaalkana manala soo gelaysaa maxaa iyo maya, haddii kale halkaa ka baxa taas markaa.
Abti halkaa kaa dhex galaysu, halkaan kaa dhex gale. Eeg, Garxajis iskamuu hadal. Kalsooni Habar Jeclaabuu ku hadla.
Waa run.
Aan kuu caddeeyo hadalka. Habar Jeclaa la hadashay oo kalsoonida siisay oo yidhi eeg, horta shirku si wanaagsan buu socday. Habar Awal iyo xusbigii Kulmiyeyna Kaahin iyo reer Daahir iyo qurunkaas oo kii yarayna waraabcadee sirqaanka ahaa iyo kii qallalaa ee arkaysay dee. Waxaasaa soo duulay iyadoo shirku si wanaagsan siduu u socdo markii la arkay. Nimankii daaha dabadiisa u baxeen, waxay arkeen suldaankii guud oo xanuunsanaya, oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo sakaraad ah ayaa waxa lagu yidhi nimankan calankii tawxiidkaabay isku taagtaageen, oo odaygu wuxuu ku hadlayo iyo waxa daaha dabadiisa yaalla waa kala jaad, odayguna waa la ogyahay. Hadda dhegayso.
Absolutely, ha.
Habar Jeclo Garxajis bay la hadashay. Arrinkani idinku idin yaallaa bay tidhi. Garxajis kalsooni Habar Jeclaa ayaa ka hadal siisay. Dhulbahantena kalsooni Garxajis iyo Habar Jeclaa yaa ka hadal siiyey. Waxaan yaacyaacaya kan iminka baha walee lahaa suldaan baan ahaa ee Garxajis kale guraya lahaa, kii yara tuutaa gashaday ee ciidan gale ee colaadaba aliifayey hadal Daa'uudow. Waxa weeye inadeerkii meesha lagu yidhaahdo Baali Dhaye ayuu inadeerkii rumo oo gaadhi hurdo ku dilay. Ninka doonaya inuu Habar Jeclo arrin ay leedahay uu ka hadlo, walaalkii inuu dilay. Ninka walaalkii dilay Habar Jeclo shir ma u tegaya? Reer Daahir ina Waraaba Caddana, ina Waraabe Caddana waa sirkhaano Daahiroo isdhegaysay oo marba ku dhacay oo laga soo qaadaa oo waa xanuun xanuun ku dhacay Dhulbahante iyo Habar Yoonis ayaa haya, waa sig. Marka waxa noocaasi oo ina Kaahin afkiisa ku shaqaynaya kama shaqaynaya Habar Jeclo. Inaa horena waad u maqlaysay, anigu waxaan idhi Dhulbahantaan wada hadalla, been kuu sheegi maayo. Plan B baan meel sii dhigtay, plan B. Ragga la doonaya maxaabiistee in la laayo iyo ciidan Dhulbahanta iyo hub Dhulbahanta intan qaato yaan ilaa iyo gurigii Moorgal iyo beertii Cismaan Daco soconaya.
Waa khasab, waa khasab.
Waa haddii ina Kaahin uu joojin waayo juqajuqaynta raggaa uu doonaya inuu laayo inta la soo baxo ayaan wallahi isaga la dhacaya oo aan gowla laala gelaya oo ballidhiig gelaya.
Daniba waa iman suldaano, daniba taas way keeni. Marka tan nimankan propagandada xalay soo bilaabay waa nimanka ina Kaahin iyo gruub.
War waa inama yaroo reer Etoobiyaan oo reer Daahira ayaa doonaya inay deegaanka iyaga gubaan oo ragga iyaga laayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi gudaha iyagaan ka riday.
Waa furgaladan, waxa weeyaan siyaasadaha isku dhex jira, marba midbaa wejiga laga qaadaya, laakiin halkan kalena siyaasad kale oo ageynaysa oo nabada oo la wada noolaado oo weliba system kale oo aan iminka aan daaha laga qaadin ama buuggaas weli albaabka u furmin, buuggaasoo dhan way yaalan. Marka chapterka iminka aynu gallay waxa weeyaan sooner or later waxa wada hadli doonaa iyo Dhulbahanti.
Daarood iyo
Dabadeedna Garxajiskii baa iyo Ogaadeen baa joogi, dabadeedna Harti baa laiskugu keeni, halkaasay saldano noqon doontaa. Daarood iyo Isaaq baa laisku yimid, oo markaa su-aasha halkaa ima doontaa: Daarood iyo Isaaq maxaa ka dhaxay kara? Waxa weeyaan, believe me, ilaa wixii waa nabarka, waa inaad xal Soomaaliyeed la helaa. Waxa weeyaan reerkeena Isaaqa cuqdadan iyo dhibaatadan iyo xanuunkan waxa ina geliyey, marka guud ahaan la eego berigii aynu Soomaaliya la israacayay, gumaysigii iyo naga kacay.